Ugu dambeyn, dagaalo qaraar oo qaatay in ka badan 24 saac ayaa ciidanka Daraawiishta Jubbaland oo kaashanaya kuwa Danab waxaa u suura galay inay gudaha u galaan deegaanka Gudhaa, gobolka Jubbada Hoose ee maamulka dowlad goboleedka Jubbaland, halkaasi oo aroornimadii hore ee shalay dagaal qaraari ay ku soo qaadeen dagaalyahanada Al-Shabaab, halkaasna ay ka baxeen ciidankii Daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Sida ay tilmaamayaan maamulka Jubbaland iyo saraakiil ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Danab, ayaa sheegaya in ciidanka militariga dowladda Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ay u suurta gashay in ay aroornimadii hore ee saakay ay gudaha u galaan deegaano shalay ay ka baxeen ciidanka Daraawiishta Jubbaland, kadib markii halkaasi ay ka geysteen dagaalo ku bilowday qaraxyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Sida hadda ay tilmaamayaan wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ee Jubbaland ayaa sheegaya in goobihii shalay ay la wareegeen Al-Shabaab hadda ay ku sugan yihiin ciidanka Daraawiishta Jubbaland, qaar ka mid a oo ka tegay magaalada Kismaayo oo ay wehelinayaan kuwa militariga dowladda Soomaaliya ee Danab. Sidoo kale waxaa jira mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo dagaalkaasi ka hadlay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ciidanka Daraawiishta Jubbaland iyo militariga dowladda Soomaaliya, khaasatan ciidanka Danab, tilmaamay in ay u dhabar adeegeen kana saareen halkaasi dagaalyahanadii ku soo qaaday weerarka. Qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu yiri: xilli walba dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa ay garab taagan tahay Daraawiishta Jubbaland iyo ciidanka Danab ee dagaalka kula jira dagaalyahanada Al-Shabaab. Geesta kale, wararka halkaasi ka imaanaya ayaa tilmaamaya in halkaasi ay ka dhacayeen duqeymo ay geysanayeen diyaaradaha ciidanka militariga dalka Kenya, oo warar aan la xaqiijin qudhoodu ay tilmaamayaan inay qayb ka ahaayeen duqeyn xalay ilaa iyo shalay galabnimadii halkaasi lagula eeganayay dagaalyahanadii Al-Shabaabka ahaa ee gudaha u galay Gudhaa iyo Buurgaabo oo ay shalay isaga baxeen kadib markii dagaalo qaraar ay ku qabsadeen ciidanka Daraawiishta Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, waxaa gobolka Jubbada Hoose ee maamulka dowlad goboleedka Jubbaland fariisimo ku yaala hore ugu sugnaa ciidamo ka socda Kenya, kuwaas oo muddooyinkii dambe halkaasi isaga baxay. Halkaasina waxaa joogay ciidamo ka tirsan kuwa Daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana ka mid a deegaanadaasi Buurgaabo, Gudhaa iyo Kulbiyow iyo deegaano kale oo hoos tago degmada Badhaadhe, gobolka Jubbada Hoose ee maamulka dowlad goboleedka Jubbaland. Xuseen Ciise, SMS, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada.